Kaadiyaa qabatay marka. Dhakhtarkana meeshuu fadhiyay. Doctor, doctor ay dhahday. Maxaa rabtaa? Allah. Waa soo kaadinaa ay dhahday.
Waa gartay. Waa macnaha wixii waa
Meeshay ku fashilantay. Marka la weydiin arrinta, marka la weydiiyo oo macnaha oo arrinta laga daba tagayna si hoose loo wareystay. Maxaa arrintaa kugu sabab la dhahay? Waa u fiicnaade. Waxay tiri ninkan waxaan rabaa dhahday. Ninkan waxay dhahday lacag badan uu qabaa. Marka waxaan rabaa inaa ninkan oo lacagta ay ka dhammaato, lacag uu leeyahay, naag kastuu guursanaa, inaan lacagta uu leeyahay ay ka soo dhammaato oo aniga keligay ugu soo hero ay dhahday.
Oo macnaha Oo naago badan inuu biilo uu awoodi waayo macnaha.
qoftii. Ah, sidaas.
Warniyo warkaas ma dhaaftaan dumar oo xaaladaas yaa waa dhacdo xaqiiqi ah.
Dhacda xaqiiqi waa dhacdadaada. Waa lala yaabaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulba noo daawanaysaan, ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Marka ugu horreysa aad aragtid muuqaalkan, marka aad daawato, share dheh, like dheh, comment, subscribe dhanac ku dheh, ha ka xishoon, lacag kaan bixis wax kaan baxayaan. Anigana waxay noo tahay dhiirigelin, na soo barbaari, aana soo barbaarino. Mar kale waxaan la kulmay saaxiibkay Aadan Axmed Ibraahim. Soo dhow saaxiib sare.
Maasha Allah, Badbaada, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan ku dhawahay barnaamijka.
Waxaan ku faraxsanahay in Aadan Axmed Ibraahim aan mar kale la kulma, soo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Shangaani, aan halkaas caawa ku soo booqday, waqtani aan la qaato. Waan kaa mahadcelin lahaa saaxiib, sida qurux badan adina aad maxaa lahay iga aqbashay casuumadan. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhowow saaxiib.
Aad iyo aad waan ku dhawahay barnaamijkaada, maasha Allah, waana ku mahadsan tahay sida wacan ee aad ii soo dhaweysay oo aad nigu casuuntay Badbaada Show.
Maasha Allah.
Waan kaaga mahadcelinayaa.
Saaxiib, waxaa tahay mid ka mid ah dhakhaatiirta ka hooseysa isbitaalka Shangaani. Kiisas badan ayaa idin soo maray bishii, sanadkii, kiisas oo dhacdooyin badnaa waxaa macnaha haddaad bulshada wadaagtid.
Maasha Allah, horta aniga dhakhaatiirta oo toos kama ihi, dhakhaatiirta juniorkaan ahay.
Maasha Allah.
Oo juniorka iska ah. Marka meelo badan waan ka soo shaqeeyey oo isbitaallo badan waan ka soo shaqeeyey.
Aad u weyn.
Marka isbitaalka dhacdo mar aan arkay isbitaalkan kuma arkin, laakiin isbitaal kaleento oo aan ku soo arkay waa jirtaa.
Sax, intii shaqada aad ku jirta caafimaadka.
Inta shaqada caafimaadka aan ku guda jiray.
Waa gartay.
Marka markaasna qaab oo waxaan u shaqeynayay qaab oo nursing aan u shaqeynayay. Oo aniga shahaadada nursingkana waan haystaa.
Waa gartay.
Oo batch oo nursing waan ahay.
Waa gartay.
Batch labna waan ahay.
Maasha Allah, double batch oo nursing.
Double batch nursing and lab aan ahay.
Maasha Allah.
Marka xilligaa nursing aan ahay, waxaa noo soo galay qof dumar ah oo la wada. Qof dumar ah oo la wada oo waxaa isdhehaysid qofkan ugu yaraan kooma ku jira isdhehaysid.
Waa gartay.
Waxaa noo soo galay. Markuu soo galay, waa la waday qofkaas, aan soo waa soo galay aan dhihin qofkaas macnaha oo la wado aan noola soo geliyey ICU da noola keenay. ICU da qofka la geliyey, anigaa marka waxaan ahay nursingkaan ahay. Dhakhtarka wuxuu dhahay marka qofkan lama caamilo dhahay oo arrintiisa soo ogo. Markii la keeno qofka, dhakhtarku uu arko, nursingka loo diraa, vital signska soo oo kasoo check gareynaa. Marka bukaankii waan u tagay, vital signska oo dhan waan ka wada check gareeyey dhammaan, asigoo dhan wax uu ahay qofta dumarka ah. Marka dhakhtarkii waa u sheegay, jawaabtii waa u gudbiyey. Waxaan dhahay wixii uu ka soo arkay inuu qofkan fiican yahay oo jawigiisa uu degan yahay, waxba sana ay ka khaldaneen. Marka dhakhtarkii wuxuu dhahay okay, waa la jiifiyey, wax oo catheter ah looma surin qoftii. Sariirtaa la jiifiyey. Kadib dhakhtarkii wuxuu ku sameeyey daawooyinka oo la yidhaahdo antidiuretics drug oo la yidhaahdo ayuu siiyey, daawooyinka kaadi badanayaasha oo kaadida badinaya la siiyey qoftii. Daawooyinka markii wax badan laga siiyey, wax catheterna looma surin oo kaadida ka qaada lahayd, ilaan qofta dumar waa mogtahay.
Si wanaagsan.
Qofta dumar waaye. Markii daawooyinka oo la siiyey, kaadiyaa qabatay. Marka.
Dhakhtarkana meeshuu fadhiyay. "Doctor, doctor," ay dhahday, "maxaa rabtaa?" Allah waa soo kaadinaa, ay dhahday.
Waa gartay, waa socdeen macnaha wixii waa
Meeshay ku fashilantay. Marka la weydiin arrinta, marka la weydiiyo oo macnaha oo arrinta laga daba tagayna si hoose loo wareystay, maxaa arrintaa kugu sababa la dhahay, waa fiicnaade. Waxay tiri ninkan waxaan rabaa, dhahday, ninkan waxay dhahday naag badan uu qabaa, marka waxaan rabaa inaa ninkan oo lacagta ay ka dhammaato, lacag uu leeyahay, naag kastuu guursanaa, inaan lacagta uu leeyahay ay ka soo dhammaato oo aniga keligay ugu soo hero, ay dhahday.
oo Macnaha Oo naago badan inuu biilo uu awoodi waayo macnaha.
Qoftii. Sidaas.
Warniyo warkaas ma dhaaftaan dumar oo xaaladaas yaa waa dhacdo xaqiiqi ah.
Dhacda xaqiiqa waa dhacdadaada, waa lala yaabaaye.
Macnaha
Marka haddaa aragtid dumarka marmarka qaar siday u fikirayaan, waa si aan caadi ahayn, laakiin nimanka aa laga rabaa inay xasaskooda ay qanciyaan.
Wallaahi yaa. Ha, qofka ninka ragga asaanaya macnaha inuu wax u subaanaysa gareeyo.
Qanciyaan, Xaqa inuu dhowro.
Oo haddii Oo maxaa la dhahay, xaasabada haddaad guursanaysid inaad xakameyn karta waxyaabo badanaa kaaga imaana, inaad waxaasoo dhan xallin kartaa.
qofta xaaskaada,
Haddaadan xallin karin halkaaskii kaw, haddii aad xallin kartana afartas Ilaahay ku baneeyey, waa afarta waa guursan kartaa, xal adaa lagaa rabaa.
Marka xaasas waxaan ka hadlaa, marka xaasas badanaha ininka xaas halka xaas leh waxa ay ku kala duwan yihiin intaas marka.
Yani adrow Okay, waa sax waay. Adiga aadan ahaan laba xaasaa guursan lahayd, ma saddexaa guursan lahayd, ma afaraa guursan lahayd? Maaka maxaa ku haysaa?
Aniga ahaanteyda, qof walba asaatiis og, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Aniga ahaanteyda waxaan jeclahay inaan guursado hal xaas oo keliya ah.
Sax, one.
One xaas inaan guursado.
One wife.
Haa.
Way ku doonaa.
Horta marka koowaad, horta oo labada qof haddaad tihiin, farxad badan ay isa siinaysaan. Ayada wax badan oo ay kaa qarin lahayd kaama qarinayso. Hantidaada way ku dhowreysaa.
Waa ilaalinaysaa.
Way ilaalinaysaa. Adiga ayada way kugu kalsoonaanaysaa, waxba micnaha wax maseer ee ma muujinaysa markaad kaligaa tahay.
Kaa dhex gala. Waxaan arkay rag hal xaas qaba haddana isku dhegan. Doonaysaa xaaska qabta, way qarisaa, saas ninkana ah waxba uma qabo. Waa nadiif. So marka in wax iska guursadaa fiican intii macnaha adoo hal xaas qabta iyada ku eg adana ku sii eedayn laheyd adoo laba saddex afartaa iska xirid.
Maya, horta hal xaas haddaa qabtid oo ay ku qabsanayso, wax adiga ay ka aragti leh waaye. Waxa micnaha qofkaas ay ka shaksisay, ninka ragga asigaa laga rabaa inuu horta qofta markii qofta dumar waaye, miskiin waaye. Tusaale ahaan xilliga oo menstrual periodka ay ku jirto, waxaa isbedelaya jirkeeda dhan iswada bedelaya. Physical ahaan way isbedelaysaa, ilaa jirkeeda shaqa ka socotaa markaa jirkeeda dhan isbedelaya. Marka maskaxda xilligaas camal maskaxdeeda ma fadhisa. Marka xilliyadaas camal waxaa lagaaga rabaa inaad ula tacaamushid sidii xilligii hore ula tacaamul lahayd si ka gedisan. Ilaan waad ogtahay xaaskaada markay oo xilliga ay ku jirto Iyo markii ay Menstrual periodka xilliga uu jiro waa kala ogaan kartaa.
tahay. Inaad kala barato macnaha xaaladaha.
Marka ninka ragga asigaa laga rabaa inuu xaaskiisa qanciyo, laakiin nimanka qaaraa jiro oo xaasaskooda waalaaya. Adiga ma ahan inaad dhahdid mar kasta xuran ahay, wax kasta shukaansanaa saana yeelaa, in xaaskaas saas ula dhaqantid ma ahan. Xaaska waxaa laga rabaa inaad ereyma macaan aad ku dhahdid, sida "Xabiibti, adigaan ku jeclahay, kaligaa wax loofan kuga", wax badan inaad dhahdaa laga rabaa.